Maamulka iyo guddiga gacanta ku haya masjidka Al-Raxma, loona yaqaan Masjidka Sheekh Xasan Macalin ee xaafadda Buundaweyn, kana mid ah masaajidii ugu horreeyay ee laga dhisay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, ayaa codsi u diray dadka muxsiniinta ee bawaxsiiyey in masjidka ay u iibiyaan gogol, maadaama masjidka uu yahay gogol la'aan, iyagoo dadka muxsiniinta ugu baaqay in sadaqadan jaariyada ah ay la baxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah guddiga iyo maamulka masjidka Al-Raxma ee loo yaqaan Masjidka Sheekh Xasan Macalin ee xaafadda Buundaweyn oo la hadlay warbaahinta.
Masjidkan ayaa wuxuu u baahan yahay gogol, gogoshaas oon wax badan aan masjidka ka baahinay, dadkiina ay iskaga badan yihiin dad maaragtay ee haysta duruufo. Saa darteed muslimiinta joogta dunida meel walbay joogaan, qof walboo muslim ah maqdacan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa in ay dirintaasi ka qayb qaataan, ninkii wada bixin kara iyo ninkii maaragtay waa qayb ka qaadan kara, dhammaan inay ka wada qayb qaataan oo masjidka gugusha uu u baahan yahay. Masjidka cabirkiisa waa 15 15 15 15 lagu dhuftay waa 225. Saa darteed waxaa iska imaan kara waxyaabo gogo'a iska imaan kara. Mixraabkii oo kale 2 mitir u baahan yahay, 230 marka oo shantaas mitir layskaga daro si maaragtay hadday imaadaan cillado loogu dhammaystiro. Saa darteed oo khaymaheeda uu la eg yahay 3500. Saa darteed marka waxaan laga codsanayaa dadka muxsiniinta ah, waxaan haysanaa mitiraad aad iyo aad u yar ee 50 mitir gaaraysa, wixii kale way dhiman yihiin. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta meel walba ay joogaan dunida, meel walba ay ka joogaan, inay maaragtay masjidkan oo ku yaalla Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne, xaafadda Buundaweyn ku yaalla, ee masaajidadii qadiimiga ah ka mid ah ee ugu horeeyey, ooba masjidka xaafadda Buundaweyn ugu horeeyeyna uu yahay masaajida laga dhisay. Waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan gugusha masjidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadaas uu kaga dhigo sadaqa Ilahay uu ka aqbalo, sadaqatuljaariya Ilahay kaga dhigo. Maxaa yeelay sadaqaadka way kala fadli badan yihiin. Sadaqada jaariyada ah, nabigeena Moxamed calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Ibna aadamka hadduu geeriyoodo camalkiisa waa go'ayaa, ilaa saddex camal go'i mayso buu yidhi nabigeena calayh salaatu wasalaam. Saddexdaa camal nabiga wuxuu ku sheegay sadaqatuljaariya, waa midda aan u taagannahay meeshaan, aan rabno inay muxsiniinta ay ka qayb qaataan. Waa sadaqa aanan kaa go'ayn, adigoo nool ay kuu socoto, markaa dhintana, markaa dhimatana aysan kaa go'ayn, ay kuu soconayso. Koleyba lambarka aad kaga qayb qaadan kartaan waxaa waaye, furaha waa 5408517. eDahab iyo EVC ba labadaba wuu leeyahay. Furaha waa 5408517 ama 2526154081517.
Walaalayaal, wixii wacdi ee mase awaano ah mise beedka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku xisaabsan, waxaa aad noogu falanqeeyey sheekhayna, khayr Allah siiya, Sheekh Aadan Xaaji Sheekh Xasan Macali Cismaan, waa imaamkii masjidka. Allah subxaanahu wa tacaala ka raqa inta muxsiniin ah walaalahayna ah. Waxaan ku xusinaynaa beedka Allah subxaanahu wa tacaala beedadkiisa ka mid ah oo beedadkii masjid gobolka Hiiraan uu soo horreeyahay magaalada Beledweyne ay xaafadda Buunduweyn ku yaallo, oo xaafadda ugu soo horreeyey beedkaas ay nagala qayb qaadataan dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaanbo, insha Allahu tacaala. Saas ayaan doonaynaa in beedka ilaa firaashkiisa loo dhigo oo qurxina wanaajinayaan doonaynaa.
Walaalayaal, wixii wacdi ah iyo waano ah iyo dhiirigelin ah waxaa noo sheegay sheekhayne Sheekh Aadan. Marka annaga waxaan ku daraynaa keliya: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah.
Wax alla waxaa horumarsataan oo khayr ah Ilahay xaggiisaa ka helaysid. Marka aan ku dadaalno sidii masaajidkan gogashiisa aad ugu tartami lahaydeen oo aad yani dadkan ay ugu tukan lahaayeen masaajidka. Marka masaajidkan oo ku yaalla magaalada Beledweyn, xaafadda Buundaweyn, oo ah masaajidadii ugu horreeyey, marka gogol la'aan ayaa haysta dhulka. Marka waxaan rabnaa in gogashaasi loo helo Ramadaanka hortiisa.